الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu aayaadkaasi ku leeyahay ama aayadaasi ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, kuwa bixiya wuxuu Ilaahay siiyey xaaladda markaasi yani dhibta ah iyo xaaladda farxadda ah. Ma intaasa? Maya. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina alghayd. Ujeedada waa tanaa, waalkaadimiina alghayd, celiya oo qarsada, cishta wixii cara ah ee gudahooda ku jira. Waalcaafiina can innaas, dadkana subxaana Allah, subxaana Allah, dadkana yacnihii cafiya. Waalcaafiina can innaas, dadkana cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay subxaanahu wa tacaala kuwa dhowrsoon ee muxsiniinta buu Allah subxana wa tacala jecel yahay. Allahu akbar. Cafiska marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qalbigaada ka daahiriya, yacnihii mirirkana kaga saara, xiritaanka iyo qufulka qalbigaadana yacnihi ka saara, furo weeyaan cafiska. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacala aayado badan uu ugu sheegay Qur'aankiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayadda hadda soo sheegnay. Waxaa ka mid ah oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: waliyacfuu waliyasfaxuu. Subxaana Allah, ha cafiyeen, bal cafinun miya, yani ha la yimaadeen ayaga hee, macnaha inay yani abaal ama maxaan ku dhahay qofkii ay cafiyeen yani ay ugu daraan yanihi maxaan ku dhahay yanihi soo dhaweyn iyo maxaan ku dhahay yanihi karaameyn iyo sharfid inay ugu daraan. Bal aayad kale Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Faman cafaa, yacnihi qofka wax cafiya, bal cafin un miya, wa aslaxa, wixii dhexeeyey qofkaasi ka dhexeeyana hee macnaha wanaajiya, hagaajiya, qaata dhibta asaga dusha saarta, fa ajruhu cala Allah. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa ajarkiisa siinaya. Ilaahay baa ajarka qofkaasi ama wanaagga la siin lahaa Ilahay baa dusha saartay, Ilaah baa ku siinaya weeyaan, macnaha qofkaasi siinaya yani. Maxaa yeelay markaad wax cafiso, cafinta waxay ka imaanaysaa waa maxay? Yani wax yani aad dhibsanaysaad cafinaysaa, wax ku dhibaad cafinaysaa, wax cuqdad ku geliyey ama kaa caraysiyaad cafinaysaa. Sidaa darteeday oo u noqday ajarkeeda hee mid Ilaahay subxaana wa tacala yidhi fa ajruhu cala Allah, oo Ilahay isaga bixinaya subxana wa tacaala. Aayad kale Allah subxana wa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tastawi alxasana wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, wanaagga iyo xumaanta marna macnaha ma sinaadaan ee idfac bilatii hiya axsan, adiga xumaantii lagu xumeeyey wanaag ku bedel. Maxaa yeelay faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, cid alle ciddii idinka dhexaysay, cadaawad idinka dhexaysay, xumaan idinka dhexaysay, haddii aad sidaas samayso, xumaantii wanaag ugu bedesho, buu Alla leeyahay, kaannahu waliyun xamiim, wuxuu noqdaa weli, saaxiib kuu dhow, aad aa isu jeceshihiin, aad isu dhow yihiin uu noqdaa buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Ogow Ilaha dhahay tabaaraka wa tacaala. Arrimaha marka laga hadlayo marka cafinta waa waxyaalaha daahiriya qalbigana ka saara xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ayuu qalbiga ka saara. Marka cafi dadka. Bisha aan ku jirno ama aan macnaha noo soo socota ayaa waxayba tahay hee ayaamaha kooban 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 aan 1 iyo 2 iyo 3 aan dhahayno ayaa waxaa ka mid a maxay? Waxay qalbigaad ku furi lahayd weeyaan. Furihii qalbigaada waxaa ka mid ah inaad ku furto cafinta. Marka aan sidaa leenahay waa maxay muhiimadda? Waxay tahay qofka mu'minka inuu noqdo mar walba inuu ku sifeysnaado mid wax cafiya, laakiin khaasatan bilahan ee khayrka badan ee Ilaahay subxana wa taala ajarka uu lalaabaayo ayaa lagu leeyahay adiga ajarkaasi lalalaabaya ka mid noqo, qaado, wax ka yeelo. Ilahay kuwaasa naga mid yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.